Bismi illaahi raxmaani raxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, uma asalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wacala aalihi wa asxaabihi ajmaciin, wabacdu. Waxaan ku jirnay kitaabkii Kitaabu Tawxiid. Waxaan ka bilaabeynaa maanta, haddii Ilaah idmo, baabu maa jaaa fi dabxi ligayr illah. Microfonku waa idinka hadlaysayan umalaynaya kale sibuu qelayaa. Baabu maa jaaa fi dabxi ligayr illah, baabkaasaan ku jirnay ayaan ka bilaabeynaa maanta haddii Ilaah idmo. Waa haysatiin oo malaynaya. Baabu maa jaaa fi dabxi ligayr illah wuxuu baab yahay maa jaaa wixii yimid oo min aladilati, daliilyaal ah, kitaabka iyo sunnada ah, fi dabxi, fi shani dabxi, arrinta gowraca oo wax loo gowraco ligayr illaahi, ilaahay cidaan ahayn, alla cidaan ahayn in wax loo qalo, ama ilaahay cidaan alla dartiisi aan ahayn wax loo qalo, loo gowraco. Masaa-ishaas wixii ku yimid oo kitaabkii iyo sunnada ah ayuu u baab yahay. Masaladani baabu maa jaa fi dabxi ligayr illaahi, mualifku raxmat ullaahi calayhi xugun kama gaarinin, ma xukuminoo yajuuzu aw laa yajuuz mausan oran. Adabxu ligayr illah waa banaan yahay mise waa ma banaana, masale hadda nooga muuqato. Baab caadi buu iska baabeeyey. Maa masaladu inay maxsuumo tahay, go-an tahay, iyadoo ay jirto, laakiin waxaa la yihahdaa wuxuusan xuunka u goynin. Baabyaal baa noocaas uu isticmaali doonaa inuu maaragtay tadriibun liaalib, ardayga laftigiisa inuu tababaro xuunka inuu la soo baxo. Marka qaarkood waxaa fiican masalada adilada inta soo kaxaydid qofku inuu asagu ka fahmo xuunka, aad bay u fiicanta. Marna inaad u sahashidoo marka horeba inta xuunka tuurtid, kabacdi aada soo markaad xuunka sheegtid, xuunkaas daliilkiisa aada sheegtid. Waa laba wado sooma, laba usluubood soo maa. Marka labada usluubba waa isticmaalayaahoo inuu sheego xugun isagoon xakuminin ou ku xukumo min khilaali daliil, daliilka dhexdiis ay ka muuqanayso. Marka arrintaas waxay u fiican tahay tadriib liaalib, ardaygu inuu fikiro. Hadee jeer in maarata sheegoo diyaara loo keeno maaha, waa inuu qofku laftigiisu ka qayb qaata fikiritaanka masaaisha. Marka baabka almuhim wuxuu ku saabsan yahay addabxu ligayr illahi, maa jaaa wixii ku yimid buu baab yahay fi dabxi. Dabxigan hadda loo jeedo waa dabxu lbahaa'im, xayawaanka gowricitaankiisa ayaa loo jeedaa, ee dabxi oo dhan ma ah. Haddana dabxiga hala gowracee xayawaankii bahiimat lancaam oo la gowracayo ligayr illaahi, laamta ku jirtaa waa laamu tacliil binas qur'aan ayaana saa kujira kutusinayo, wamaa uhila ligayr illah. Marka uhiladii bedelkeedii dabxi bau sheegay, leannahu asalku waa saas weeyaan. Ma wixii marka ilaahay cidaan ahayn loo gowracay iyo gowracaas laftigiisa waxa ku yimid ayuu masaa-ishaani ka hadli doonaa. Ilaahay waxaan ahayn maxaa wax loogu gowracaa? Qurbaan daraaddeed in loogu dhowaado ayaa loo gowracaa. Laba arrimood waa dhici karaysaa: in maaragtay ligayr illaahida loo jeedo, ilaahay cidaan ahayn buu ula jeeday, ama ligayr illaahi wuxuu ku gowracay magaca aan magacii ilaahay ahayn subxaanahu wa tacaala, oo markaasi xaaraan buu noqonayaa. Magac aan magaca ilaahayn haddii lagu gowracona neefkaasi in la cunaahay ma banaana, maxaa yeele waa bakti weeyaan neefkaasi. Masaladaas waa masale maarata ijmaac ah muslimiinta dhexdooda. Marka gowraca neef la gowraca dhowr sababood baa keena, dhowr sabab baa loo gowraca xayawaan. Markaan rabno inaan gowracno neef ri baan rabnaa inaan gowracno ayaan doonaynaa. Ridaa aan gowracayno mar waxay noqonaysaa taqarub ila allahi caza wajal, Allah rabnaa inaan ugu dhowaano, sidaa ayadduna tusin doonto. Waa ku udxiyeysanaynaa, inaan qofkan ku udxiyeysto ayuu neefkan u gowrac, waa taqarub ila allahi caza wajal, marka ajir iyo ayuu ka helayaa. Mar kale waxaa dhici karaysa rida neefkan inaan gowracno hilib aan u baahanay daraaddeed. Waxaan rabnaa inaan hilib samaysano, ilaahay magaciisaan ku gowracnay, daraaddiis baan u gowracnay, laakiin liajli laxam, hilib baan doonaynaa, ujeedo kale kama lehin. Markaas muxuu noqonayaa gowracaasi? Mid banaan buu noqonayaa, waa banaan yahay, laakiin macnaheed maana inuu ajir ka helayo qofku.
Tii hore waa cibaado ajru ka helayay, tanna waxa weeyaan waa on hilibkii uu ka cunay un bay ku xiranta soo cunay. Saa darteed xadiiskii saxiixa ahay waa ka nabigeenu calayh salatu salaam neef intay gowracdeen reerkiisu ayuu nabigu ka tegay iyadoo neefkii la gowracayo. Markaasay Caaisha way gacan furaan jirtay, aad ba u sadaqo badneede, hilibkii bay wada qaybida, garab bay ka reebtay. Markuu nabigu usoo laabtay buu ku yidhi: "Maada baqiya lana min laxmi shaat?" Ridii hilbaheedii maxaa inoo haray? Markaasay tiri: "Waxba kama harinin ilaa garab mooyaane, intii kale waan sadaqaysta," bay tiri. Garab baa ka haray, maa baqiya minha ilaa katifun, garab un baa haray. Markaasuu nabigu yihi, wuu yihi: "Maya, ma ahane, neefkii dhammaantood waa baaqi, waa noo yaallaa ilaa garab mooyaane, garab baa inaga maqan," buu yidhi. Masaladaas oo gadiyey, ma arkaysa ayada dhammaanteed? Maxaa yeelay intaan waa sadaqaysta, garabkan laakiin ayagaa cunay. Marka masaladan waa masale iska mubaax ah, neefkii aad qalatay adigu saa darteed u qalatay. Waa masalada labaad weeyaan oo xoolaha loo gowraco. Gowricitaan waan gowracnay neefka, waan gowracnay, Ilaahay dartiisaan u gowracnay, laakiin maalin go-an ayaa waxaan caado ka dhiganay inaan neef gowracno, anagoo ictiqaadsan dabcan maalintaasi in neefkaa la gowracdo oo Alla dartiis ba loo gowrace inay mutaysato maalin go-an, maalin wiil noo dhashay ama ma garanaysaa maalin aan wanaag iyo noo dhaceen, neef go-an inaan gowracno. Gowracaasi waxa uu noqonayaa bidci buu noqonayaa, oo shareecada wax waafaqsan ma aha in sanad ka sanad ka sanad, kabil kabil in la gowraco neef lala daydo markaas, walow Ilaahay wejigiisaba loola jeedo subxaana wa tacaala. Ayadona kaas wuxuu noqonaya waxa la yihahdaa dabxu bidci weeyaan, oo shareecadu aysan cibaado aysan amrin weeyaan, maadaama gowrac cibaado uu yahay. Afaraad, qeybta afaraadii, neef baan gowracnay, laakiin waxaan u gowracaynaa aw hebel baan u gowracnay siduu barwaaqadiisa noogu soo daadiyo, ama waxaan u gowracnay hebel soo noogu soo gurmado. Oo haddaanan neefka u gowracin waxaan aaminsannahay inay abaaro iyo balaayo nagu dhacayaan haddaanan maaratay neefkow lahay quutul awliya aanan bixin oo bishaas aanan qalin, hebel aw hebel iyo ab hebel aanan u gowracin, inaan maaragtay reerka musiibo ku dhici doonto oo baraka la-aan imaan doonto oo la abaareysan doono oo col laysku soo diri doono. Oo marka noocaasi neefka loo gowracahay waa neefka laga hadlayo oo shirkigaa weeyaan, Ilaahay cidaan ahayn loo gowraco ayadoo musiibo la isaga ceynaya. Aaminsantahay qofkan haddaad neefkaadan u gowracin inuu musiibo kugu soo dayn karayo. Inaad nisaabo isaga difaacdo ama aad khayrkiisa kusoo jiidataahi waa shirki weeyaan. Xoolihii noocaas loo gowracaana waa bakti weeyaan. Imaamu Nawawi Saxiix Muslimka saas buu ku sheegay maarta. Marka neefkaasi, xayawaankaasi waa xaaraan hilibkiisa cunitaankiisa. Walumuuru bilmaqaasid, qofku wuxuu doono ha sheege, niyadiisuna waxay ka muuqanaysaa dhaqankiisa, si u dhaqan maayo maarta ayay ka muuqanaysaa. Marka qaybuhu saas bay u qaybsamaan. Inuu sidoo kale neefku waxyaalaha calaamadaha kamid a in Ilaahay cid ahayn loo gowro, waxaa lamid ah inaad xabaasha geydo neefka ee aad ku gowracdid. Oo haddaad meel kale ku gowracayso neefka Allah haddaa ugu dhowaanaysid, maxaad xabaasha u geynaysaa? Ilahay ma u gowracdi? Laakiin inaad xabaasha geydo oo tiraado hebel baan ugu dhowaanaynaa iyo hebel baan ma garanaysaa shartiis khayrkiisa kusoo jiidanaynaa ama shartiisa isaga difaacaynaa iyo waxa weeyaan waa shirki weeyaan arrintaas. Shareecada islaamkuna ma ogol, maxaa yeele waa cibaado Ilahay cid aan ahayn la siiyey subxaanahu wa tacaala. Walidaalika mushrikiintii waqtiga nabiga joogtay calayhi salatu wasalaam, asnaamtooda markay rabaan inay tacdiimiyaan, weyneeyaan, waxay samayn jireen xoole u gowraci jireen maarta, inta xoole u gowracaan oo dhiigga ku daadiyaan ayay maarata ugu dhowaan jireen. Markaasaa Ilaahay yihi: "Lan yanaala Allaha luxuumuha walaa dimaa'uha walaakin yanaaluhu taqwa minkum." Dhiiggan lagu sayrinayo iyo xayawaankan loo gowracayo iyo waxba Ilahay ka gaari maaya. Tawxiidka iyo Alla kacabsiga iyo taqwada Rabbiba taas baa Alla gaaraya, nafka Ilahay wejigiisa loogu talagalay subxana wa tacala. Marka masaaishu adabxu ligayr illah anwaacdaasi u qaybsan tahay, xukunkeeduna uu ku kala xiraanaya. Masalada uu baabeeyana mualifkuna waa sidaas weeyaan. Waxaa laga suurtagal ah inuu mualifku u furay masaladu, inkastoo qaybo badan ay leedahay, Laakiin isaga wuxuu ku qayday ligayr illah. Ligayr illah markay tahana waa marka xaaraanta ay tahay. Shareecada islaamkuna maaratay waxyaalaha shirkiyaadku ku yimaadiin ayay kamid tahay Ilaahay cidaan ahayn in loogu dhowaado gowraca oo lagu tacdiimiyo, lagu weyneeyo, walow haba noolaaday qofku hadduu doone. Nin boqor ah ayaa inoo yimid, markaasaan leenahay tacdiiman lahu, asaga weyneyn aan weyneyneyno ayaa neefafkan gowracnaan leenahay maarata. Waxa weeyaan waa masalada xaaraam weyaan. Markaas mualifku dhowr adile ayuu soo kaxaysay, caadadiisa ahayd kitaabka iyo sunnada ayuu soo kaxaynaya. Wuxuu bilaabay qur-aankiibuu bilaabaya. Haddii baabka qur-aan kusoo arooro, aayaadka qur-aanka hor bilaabaya. Hadday markaasi sunna ku jirto, sunada daba dhigaya. Haddaysan aayad qur-aan oo daahir aysan jirin, markaas sunnada ayuu bilaabay. Markaas aqwaal hadday saxaaba ay jiraan soo daba dhigaya. Markaasuu yihi: wa qowl llahi wa macnaa qowli llaahi ayuu dhigan, macnaha Ilahay hadalkiisa subxaana wa tacaala ayuu baabkaana ka hadlayaa. Ilaahay uu yihi subxaana wa tacaala nabigiisa Maxamed ah calayhi salaatu wasalaam isagoo la hadlaya, oo Ilahay wuxuu ku yihi: qul, waxaa tirahdaa Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, ina salaatii, aniga salaadeyda aan dukanayo, Ilaahay u dukanayo subxaana wa tacaala, cibaadada la yaqaano oo salaadu lagu bilbilowdo takbiirta, salaama naqsigana maaragtay loo dabamariyo, cibaadadaasi aqwaasha iyo afcaasha, hadal iyo fal ka kooban ayaa salaada hada loo jeeda naqaano salaada la yihahdo. Amaa xagga luqada salaad waxaa la yihahda duco dhan baa la yihahdaa, lakin hadda looma jeedo duco dhan ee waxaa loo jeedaa salaada sharciga la yaqaano, cibaadada hadallada iyo falalka ka kooban oo Allahu akbarna lagu bilowdo, assalaamu calaykum loo dabamarayo ayaa hadda loo jeeda salaada. Salaada aan dukanayo iyo wa nusukii, aniga gowracayga aan wax gowracayo, iyo wa maxyaaya, noloshayda, iyo wa mamaatii, geeridaydu, lilaahi, alla keli ah ayay usugnaadeen. Ilaahay keli ah dhab ahaantii saas dhe baa nabiga la yiri alayh salatu salaam. Waxaa la simay salaadii iyo nusuki, waa laisku cadfay labadood. Salaadayda, gowracayga, noloshayda, geeridaydu Ilaahay oo keli baa usugnaaday subxaana wa tacaala. Markaasa maxaa lagu sii daray? Laa shariika lah. Ilaahayna waxa weeyaan wax la wadaaga ma jiraan cibaadooyinkaas. Wabidalika, midkaasaana umirtu lay faray, wa ana aniguna awalu lmuslimiina, muslimiinta kan ugu horreeyay ayaan ah. Oo muslimiinta Nabi Maxamed cid ka horreysa maa jirta? Maya. Muslimiinta ummaddan isagaa ugu horreeyey calayh isalaatu wasalaam, cid ka horreysa ma jirto. Ama sidoo kale awlawiyada xagga safka hore iyo cibaadooyinka ugu horreynta iyo darajadaba intan unaba ka horreeya calayh isalaatu wasalaam. Xagga zamankana waa ka horreeyey, xagga martabada iyo darajadana waa ka horreeya ummadda intuba. Ayaddan marka weju istidlaalkeedu habka loo daliishanayo mualifku uu sheegi doonaa, laakiin waa hab iska cad weeyaan, oo ah salaadii iyo nusukii, gawricii baa laysku cadfay. Salaadda Ilahay cid aan ahayn miyaa salaad loo dukan karaa? Su-aashu waa maya. Haddaan salaada Ilahay cid aan loo dukan karin, Ilahay cid aan ahayna looma gawrici karo. Laakiin labadooda xuunkaa lagu simay. Kabacdina shirkigii baa laga nafiyo oo la yihi cid kaloo la siin karo Ilahay mooyaane ma jirto subxaana wa tacaala. Saddexaad waxaa lagu sii xoojiyey nabiga in la faray arrinkaas isaga daatadiisa, ummaddana inuu gaarsiiyo la amray calayh isalaatu wasalaam. Ina salaatii sidoo kale tawkiid baa laga dhigay, waa la adkeeyey. Ina salaatii, ina xarfu tawkiida lagu adkeeyey, aniga salaadeyda iyo wa nusukii, wa ina nusukii weeyaan. Nusuka waxaa la yidhaahdaa luqa ahaan haddii la yidhaahdo waa cibaado, laakiin sharci nusuk marka la yidhaahdo waxaa loo jeedaa dabxu lqurbaan, qurbaanka la gowraco ayaa la yidhahdaa, ayaa nusuga loo isticmaalaa sharcigu saas u isticmaala. Ayaddani marka ma mancaha luqada ah loo jeedaa nusuga oo ah cibaadada, mase nooc midka gowrac ah oo sharciga kusoo arooray? Xatman waxaa loo jeedaa midka sharciga, leanna agteena ayaan qaacidaad ayaa jirta oo la yidhaahdo haddii shay oo maaragtay ay sinmaan kan luqawiga iyo kan sharciga ahi, waxaa weeyaan waxaa waajib in lagu xambaaro kan sharciga, maadaama mawduuca laga hadlayo sharci uu yahay, leanna shareecada islaamku uma imaan luqooyin inay sheegto ee inay sharci dejiday u timi. Waxaa loo soo dejiyey qur-aanka iyo axaadiista waxa weeyaan sharci in la jideeyo, laakiin in luqawiyaad looma soo dejiyo. Dadku luqada waa yaqiineen, wabitaali waxaa lagu xambaaraa macnaha oo sharciga ayaa lagu xambaaraya.
Waa yahay ayaddu hadday noocaas noqotay salaadii oo cibaadooyinka badaniga ah u sareyda, gowracuna cibaadooyinka wuxuu u sareeyaa maaliga ah u sareeyaa. Oo qofka haddaad damacdona wax siido, waxa ugu fiican waa inaad hilib ku marti qaado, hilib inaad siido wey. Sida Ilaahay cibaadada salaada usiinayso makhluuqaad hilibka, marka hilibkaasi waa in Ilahay darti loo qalaa. Tan kale in loo jeedo nusuga gowraca waxaa tusinaya cadafka lagu cadfay salaada. Lan salaaddu waxa weeyaan waa cibaado weeyaan, dabxiguna waxa weeyaan waa cibaado nooc kale ah. Marka hadday hal cibaado loo wada jeedin lahay in laysku wada cadfaayo wax faa'ido weyn ma yeelateen, wailaa waxa weeyaan anwaac kala duwan. Walaslu fi lkalaami alta'siis waa min baabi cadfi alkhaas cala alcaam, oo waa dhici karaysa in la yihahdo. Almuhim, salaadayda iyo gowracaygu waa maxyaaya noloshayda. Nolosha qofka uu nool yahay Ilahay dartiis ba u nool yahay, waxuu qabanayo Ilahay baa ula jeedaa subxaana wa tacaala. Wa mamaati, geeridayduna waxaan u dhimanayaa oo maarata Ilaahay dartiisa, lilahi alla usugnaade. Ina salaatii lilah wa ina nusuki lilah wa ina maxyaaya lilah wa ina mamaati lilah wey. Intaba Ilahay baa iskale, allihii rabbi alcaalamiin, caalamka rabbigiisa ahada, laa shariika wadaagna lahu asaga uma sugnaanin subxaana wa tacaala. Cid la wadaagta arrintaasna ma ay jirto Ilaahay subxaana wa tacaala. Xayaatada nolosha Allah huwa aladii yatasarafu fiiha, Ilahay baa maamula, isagaana gedgediya qofka geeri iyo nololba, xayaaya wa mamaati. Salaatii wa nusuki waa tawxiidu alcibaada, wa maxyaaya wa mamaati waa tawxiid rububiya. Xagga maaragtay salaada iyo gowracu waa tawxiidkii xagga cibaadada Ilahay la siinayay subxaana wa tacaala. Nolosha iyo geeriduna waa sugitaan maamulka Alle inuu leeyahay subxaana wa tacaala, isagoo ku tasarufayo. Marka waa noocaan nini, waa tawxiid alcibaada wa tawxiid arububiya, rabbinimada iyo tasarufkan Allah iskale, cibaadana Ilah baa iskale subxaana wa tacaala. Lilaahi, nacam, lilaahidaasi waa khabarkii, inadaas khabarkeeda weeyaan. Ina salaatii wa nusukii wa maxyaaya wa mamaatii lilaahi, daa khabarkii weeyaan, khabarkii inada Ilahay baa isugnaatay subxaana wa tacaala. Marka lilaahi laamtu waxay ku tusinaysaa inay khaas u tahay arrimahaas dhammaanteed, Ilahay baa isugnaatay subxaana wa tacaala. Allihii jala wacalaa waxaa lagu sifeeyey inuu yahay rabbi alcaalamiin, caalamka rabbigiisa jala wacala, koonka asagaa iska leh, caalamka o dhan wixii Ilahay ka soo haray subxaana wa tacaala. Wabidalika arrinkaas ayaana umirtu lay faray, bidalika umirtu, umirtu bidalika asalka ahayd, umirtu bidalik, laakiin maxaa lasoo hormariyey? Bidalika. Jaariya majruurka wuxuu ku tacalluqanayay umirtu, wa taqdiimu maa xaquhu taakhiir yufiidu alxasr watakhsiis. Marka xasri darteed baa loo soo hormariyey Ilaahay keliya inuu iska leeyahay subxaana wa tacaala. Umirtu la yirina cidda amartana waa la yaqaanaa, waa Ilahay weyaan subxaana wa tacaala, laakiin majhuulka waxaa looga dhigay tafkhiim iyo tacdiim lahu subxaana wa tacaala. Wa ana awal muslimiin waxay kulmaysaan idhi xagga zamanka iyo xagga martabada labadaba nabigeenu calayhi salatu salaam waa muuminiinta kii ugu horreeyey weyaan calayhi salaatu wasalaam. Nacam, ayaddaasi istidlaalkeedu iyo shaahidku aayaddu way iska caddahay oo waxa weyan gowracayaa iska leh Ilaahay oo keliya subxaana wa tacaala. Aayadda labaad uu keenay, wuxuu keenay Ilaahay hadalkiisa, wa qowluhu, wa macnaa qowlihi subxaana wa tacaala, Ilaahay hadalkiisa macnihiisa weeyaan oo Ilaahay uu yihi fasalli, ficlu amr, amar Ilaahay bixinay weeyaan oo loo jeedinaya nabiga, oona waajib yahay amarkaas. Fasalli, duko, lirabbika, rabbiga subxaana wa tacaala, wanxar, gowrac. Maxaa sidoo kale ku qadaran? Lirabbik. Fasalli lirabbika wanxar lirabbik, Ilaahay keliya u duko, asaga dartiisna u gowrac.
Nusugii ina salaatii wa nusugi si la isugu cadfoo kale weeyaan. Wanxar waxay fasirtay nusugii waxay loola jeeday gawrac in loola jeeday, laakiin naxrigu salaaddii garanay, naxrigu hadda gowracoon baa loo jeedaa, laakiin ereyga naxriga la yidhaahdo waxaa asalka laga keenay meeshaa naxriga la yidhahdo rubadda meesha godan baa laga keenay. Xayawaanka qaarna waxaa lagu sameeyaa dabxi, qaarna naxri. Geela oo kale lama gowraco, dabxi laguma sameyn dhihi lahay, dabxi looma isticmaalo luqada carabiga, lama yiraahdo dabaxa naaqata, lama jirto luqada carabiga, khalad weeyaan. Maxaa la yihahdaa? Naxara naaqata la yihahdaa. Maxaa yeele hash geelu rubaddaa lagu dhiftaa, laga geliya maarta, laakiin naxrigu dabxigu waa ka duwan yahay. Dabxigu waxa weeyaan ariga iyo waxyaalaha lamida xayawaanka jilicsan baa la gowracaa maarta, wadajeynka maaratay labada taaga la kala gooyo. Laakiin naxrigu waxa weyaan waxaa loo isticmaalaa geela. Lo-da labada dhinacba waa banaan tahay in naxri lagu sameeyo, dabxi lagu sameeyo. Ayada lo-da labadaba, rubadda haddii laga gowraco iyo haddii maaratay kor laga gowraco, labadaba way la ogolyahay. Marka naxrigu asalka saasaa loo jeedaa. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu amray naxrigaas, fasalli lirabbika, rabbiga oo keliya u duko, salaadaada Ilaahay sii, hawnu kale noqoto subxaana wa tacaala. Wanxar, gowraco, markaad wax gowracaysina Ilaahay subxaana wa tacaala keligiis u gowrac, adoo ku shukrinaya nicmadaas Alle ku siiyey. Leanna aayaddu waxay ahayd bilowgeedu nicmad baa laga hadlaye, faadaane oo sababiyadii weeyaan oo caatifada ah. Inaa acdaynaaka alkawthara fasalli lirabbika wanxar baa layidhi. Maadaama kawtharka aan ku siinay, xawdkaasi faraha badan ee barwaaqada khayrka badan aan ku siinay, adigana maxaa lagaa doonayaa? Inaad salaada badidid, Ilaahayna u gowracdid subxaana wa tacaala. Saa darteed nabigu labada arrimoodba aad bu ugu dadaali jiray. Xagga salaadana aad bu u salaad badnay, ilaa kaana yaquumu leyla xataa tafatarat qadamaah, labiisu ilaa lugood dilaacan habeenka istaagi jira. Xagga gowracana aad bu ugu dadaali jirayo oo u sadaqo badnay calayhi salaatu wasalaam. Maalintii uu soo xajiyey xajulwadaa, 100 geel uu soo kaxeeyey gowrac calayhi salatu wasalaam. 100 geela waa intee laegyihiin? 100 geela ayuu soo kaxeeyey oo hadiyey maal gowracayo, markaasuu 63 gacantiisa ku gowrac calayhi salaatu wasalaam. Boqolkii imsaa ka hartay 63 marka yihahdo ya 37 ka hartay, sax weyaan. 37diina Cali bin Abi Taalib buu udhiibay, gowrac. 63 markaas yidhahdeen cumrigiisii bay tilmaamaysay, 63 ka gowracay calayhi salaatu wasalaam. Gowrac. Waxaa la yaab leedahay markuu geela gowracayey, markuu rabo inuu gowraco, geeli baa kusoo yaacay, asagoo ku tartamaya, mid walba wuxuu rabaa inuu asagoo ka hormaro gowraco. Imaam Abu Daawuud baa soo bixiyey sunankiisa kusoo saaray xadiis saxiixa. Geelii baa ku dagaalamay nabiga. Markaasuu geeli leeyahay Nabi Maxamed inuu ninkuu gowraci lahaa kan ugu horreeya noqdo, mid walba doonaya maarta calayhi salaatu wasalaam. Waxaa uga jeeda marka nabigu aad buu ugu badnaa xagga sadaqada maarata, gowraca iyo sadaqaysiga hilbaha iyo aad buu ugu fara badnaa calayhi salatu wasalaam, isagoo ku shukrinaya nicmada Ilaahay. Tana waa tarbiyad muslimiinta lagu tarbiyanaya. Fasalli lirabbika wanxar baa layidhi. Ka naxriga taas iskale. Waxyaalaha marka la gowraco lanoo jiiday adaaxiyada kamid ah, udxiyadii iyo hadiyada iyo caqiiqada iyo waxyaalaha dhammaantood. Nacam, marka amarkaani qaarna waxa weyan waajib weeyaan, qaarna waa sunno weeyaan. Iskuma qaarkood waa sunno, qaarna waa waajib, laakiin hadda wujuubka guud ahaan loo jeedaa cibaadatu naxri in Ilahay leey keliya la siiyo ayay ayaddu marka ay ujeedaa. Ilaahay subxaana wa tacala keligii wax loo gowraco marka la gowracayo. Waan garanay masaladaas. Wejul istidlaalkuna waa iska cad yahay. Salaadii iyo naxrigii baa laysku cadfay, Ilaahay keligiina sii baa la yidhi subxaana wa tacaala. Wixii nabiga la farayna waana la faray anagana. Wixii Ilaahay keligiis leeyahayna ma banaana in shirki loogu daro, cid kale la wadaajiyo subxaana wa tacaala. Intaasi labadaas daliil buu keenay kitaabka ah oo iska waadixa, laba daliiloo waadixa. Aayado kaloo badanaa jira Qur-aanka ku jira, ma garanaysa, marka la xarimayo kale laga hadlayay, inamaa xarama calaykum almayta wadama walaxma alkhinziiri wamaa uhila ligayr illah. Ilaahay waxaan ahayn wixii loo gowracay waa la xarimay. Sida dhinaca kale waa bakti baa la yidhi, xaaraantay kamid yihiin cid kale loo gowracay.
Xadiista wuxuu soo kaxeeyey xadiiska Imaamu Muslim ou saxiixiisa kusoo kaxeeyey, baabu taxriimi dabxi ligayr illah buu baabeeyey Imaam Muslim. Wuxuu baab yahay taxriimu dabxi ligayr illah, ilahay cidaan ahayn oo wax loo gowraco inay xaaraan tahay. Imaam Nawowna meeshaas uu sharxay, sharxiis ninka raba hu laabto, baabu dabxi ligayr illah. Waa yahay, xadiidka wuu dheeraay, laakiin maqsadku ka lahay buu ayuu maarata usoo kaxeeyey imaamku, intuu ka lahay buu soo kaxeeyey. Wailaa xadiisku xadiiska Cali bin Abi Taalib weeyaan, oo lagu yiri Cali: hal khasakum الnabiyu sala allahu alayhi wasalama bishayin? Nabigu ma waxbuu gaaraho, cilmi gaar ah miyuu idiin sheego dadka kale aan loo sheegin? Leannu shiicada faafiyeen Cali bin Abi Taalib in maarata cilmi aan dadka kale loo sheegin isagan lagu khaas yeelay, oo ay kamid tahay khilaafadu, adaa maarata xukunka qaban doona. Xadiisulqadiir oo been ay samaysteen la yihahdo, maarata meel la yihahdo markay Maka ka laabteen xajatulwadaac oo qadiir la yidhaahdo, ayuu nabigu si gaara kula heshiiyey Cali, hoos wax uu qariyo, kabacdiga adaa xukunka qaban doona. Xelaas ay akhriyeen khuraafaadka ah shiicadu. Markaasaa la weydiiye, la yidhi: wax nabigu keli yeela ma jiraan? Markaasuu Cali arrintiiba marka uu sheegay o yihi: nabigu waxuunu keli yeela ma jiraan, laakiin masaa'il ku jirta maarata warqad aan qortay oo masaaishaas ay ku jirto oo seeftiis uu kasoo saaray iyo masaaisha nabiga aan ka maqlay buu yihi alayh salatu salam. Waa masaa'il saxaabada kale ay ka maqleen ayuu masaaishii buu sheegay. Marka Cali bin Abi Talib saasuu xadiis ku yimid. Can Caliyin radia allahu tacaala canhu, Cali waxaa laga wariyey, Allah raalli ka noqdee. Marka waa inaan ihahno Caliy bna Abi Taalib radia allahu tacaala canhu, waa inaan ihahna saa saxaabada kale u leenahay. Laakiin can Caliyin karama allahu wajhahu sax ma ah. Maxaa yeelay saxaabada kale maxaa ka duway? Shiicadu markay oranayaan karama allahu wajhahu, waxyaalay qarinayaan qumbulad weeyaan fikradeed meesha ugu jirta markay qarsas leeyihiin. Marka Cali waxaa leeyahay radia allahu tacaala canhu kama yuqaalu Abu Bakr radia allahu tacaala canhu, sida loo leeyahay o kale. Marka Cali bin Abi Talib waxaa laga wariyey radia allahu tacaala canhu qaala wuxuu yihi: xadathanii, waxaa ii waramay oo ii sheekeeyey rasuulu llahi sala allahu alayh waalihi wasalam, ilahay rasuulkiisa ii waramay. Muxuu ii sheegay nabigu? Biarbaci kalimaatin, kelimaad oo afar ah ayuu rasuulku ii sheegay calayh isalaatu wasalaam. Biarbaci kalimaatin, kelimaad oo afar ah. Kelimaad waa jamcu kelima, kelimad baa kelimaad lagu jamciyaa, laakiin kelimaadka meeshan loo jeeda kuwii nuxaadu yaqiineen maahano, qowlun mufrad ma ah ee kelimaadka kelimad kasta waa jumla mufiida. Kelimaadkaas Sheikhulislaamna wuxuuba leeyahay maba soo aroorinin sharciga, laa kitaab walaa sunna, kelima inta la yidhaahdo aan loo isticmaalayo hadal aan mufiidayn loo isticmaalo maba soo aroorin buu leeyahay shaarica. Shaaricu hadduu kelima yidhaahdo wuxuu ujeedaa kalaam mufiid. Kalaa inaha kalimatun huwa qaa'iluha, asdaqu kalimatin qaalaha Labiid, alaa kuli shayin ma khala allaha batil, iyo wixii lamid. Xadiidkan wuxuu kutusinayo marka waxaa loo jeedaa yani waxadathanii rasul lah slam biarbaci kalimaatin, kelimada oo afar ah, kuwii sharciga ahayo sharcigu isticmaalay, nuxaaddaa isticmaaleen, kabacdi isticmaaleen qowl oo aan maaratay hadal aan maaratay mufiid ahayn ayagaa u isticmaalay, aw qowl mufrad si yihahdeen. Wa nacam, biarbaci kalimaat, afartii baan tirinaynaa, soo sax maaha? Kelimada koowaadi nabigu u sheegay Cali bin Abi Taalib waxa weeyaan: lacana allaahu, Ilaahay naxariista Allaha ka dheereeyo, naxariistiisa Allaha ka eriyo, oo naxariista Ilaahay subxaana wa tacaala ha ka caago, man qofkii dabaxa gowracay ligayri illaahi, Ilaahay cid aan ahayn daraaddeed wax u gowracay. Ciddii la sintay Ilaahay iyo cid kale ku sintay gowracna waa la mid. Inuu Ilaahay u gowraco cid aan ahayn oo maxdi ah, allaba uusan soo qaadin, iyo inuu Ilaahay iyo cid kaleba u gowraco ku simo, labaduba waa shirki weeyaan. Saa darteed buu nabigu lacanaday calayhi salatu wasalaam man dabaxa, ama dabxigu ha noqdo lo ama dijaajo ha noqoto, waxay doontaa soo gashee, waxay kulminaysaa Ilaahay subxaana wa tacaala cid aan ahayn qofkii u gowracay, ciddu waxay doonta ha noqoto. Jinni buu u gowracay maalan, ama malag buu u gowracay, ama nebi buu u gowracay, ama weli buu u gowracay, ama waxuu doona u gowracay.
Ciddii Ilaahay cid aan ahayn ba u gowracay isagoo maarata isagoo ula jeeda. Waa soo gelaysaa man dabaxa ligayr illah, ilahay cid aan ahayn wax u gowracay. Marka Allaha lacanado, lacana Allahu man dabaxa. Marka noocaas ufasirna af Soomaaliga, waxaan u fasirnay inay tahay ducaa calayhi, yani inkaar la inkaarayo, sax maaha? Allaha lacanado waxaa suurtagala inaysan ahayn inkaare, ay khabar tahay oo ay macnuhu yahay lacana Allaahu, Ilaahay waa lacanaday, man dabaxa ligayr illahi, ilahay cidaan ahayn ciddii u gowracdaba ilah waaba lacan, naxariisuu ka fogeeyey, oo markaa xugun la saarayo ay tahay oo laga waramayo. Labaduna isma diidayaan, waa is macno maarta iska hor imaanayn. Man dabaxa ligayr illah. Laamtu waa laamu tacliil, laamtaan soo qaadan jirnay waa laamu tacliil. Cilat dabx, markuu gowracayay Ilahay ulama jeedin ama Ilaahay cid kale u jeeday subxaana wa tacaala, marka ligayr illahi bay noqonaysaa. Marka cilada iyo sababta u gowracay waa saas weeyaan, inuu ciddaan maaratay khayrkeeda kusoo jiidanayo, dhibkeedana maarata isaga fogeynayo. Waxaa dhihi karaa inuu isku xijaabo, il isaga xijaabo qofeed oo ka cabsanayo inuu u gowraco. Waxaa dhici kara qof inuu maarata kusoo jiito inuu gowrici karayo u gowraco maarata. Dadka qaarkood bahaladaasi shimbiraha duulduulay yirahdeen waa awliye socota, markay kusoo dhawaadaan ba u gowracaan. Xayawaanka ma garanaysaa? Marka waa masaladaas weeyaan, man dabaxa ligayr illah. Masaladii koowaad, afartii kelimadood, kelimadii koowaad waa taa weeyaan. Kelimada labaadi waa lacana Allaahu, Allaha naxariista ka fogeeyo, man lacana, qofkii lacanaday, waalidayhi, labadii dhashay. Ilaahay xaqiisii haddii la di oo la sheegaba xaqii waalideynka lagu xijiyey. Ciddii labadiisa waalid lacanada Ilahay ha lacanado, rasuulku yihi calayhi isalaatu wasalaam, man lacana waalidayh. Marka labada waalidoo lacanaahay laba arrimoodba waa soo gelayaan: inuu labada waalid inuu si toosa u lacanado labadooda caaqnimo daraaddeeda, iyo inuu labada waalid in la lacanado sabab ugu noqdo. Inuu nabiga calayhi salatu slam markuu xadiis kala sheegay ayaa saxaabadu weydiiyeen, yihahde: kayfa yalcanu arajulu waalidayh? Qofku yani Bukhaari ayaa soo wariyey xadiiska, Imaam Bukhaari ayaa soo saaray, baabu laa yasubu rajulu waalidayh ee kusoo bixiyey. Saxabada waxay yihahdeen: se u lacanadayaan in labadiis waalid soo maarta u lacanadaya? Markaasuu nabigu wuxuu uri: yasubu rajulu aba arajuli fayasubu abaah. Nin baa waxa weeyaan nin aabihiis caynaya, ninkuu aabihiis caayowna maarata asna aabihiis buu caynaya, hooyadiisuu caynaya, hooyadiisu asna markaas uga jawaabay u caynaya. Markaasa waxaa laga qaatay qaacidada la yidhaahdo almusabibu fi shayi kalmubaashiri lahu. Qofkii shay sababa wuxuu lamid yahay asagoo maaratay isagoo laftiisu sameeyey. Nin ordayaad, nin baa ceyrsanayay inuu dilow rabay, waad u qabatay, madaxuu ka gooyey, aduna waa la wadaagtay, soo ma? Sababtii baad qayb ku leedahay, qabashada adaa qabtay, dii kale ninku ma dilin. Marka shaygu qofku shaygii shay sabab u noqdaa, ama nin buu god u qoday oo og yahay inuu jidka soo marayo, soo ugu dhaco, qab buu ku yiri ku dhacay, ama raashin inuu aada hubtid inuu cunayaa sun ugu dartay, soo sax maaha? Adigaa sabab u noqday. Marka shaygii masaa'il fara badan baa laga qaatay, masale ma garanaysaa sababta shaygu falka qofkuna mas-uul ka yahay. Labadaasba nabigu wuxuu ka dhigay calayhi salatu salaam lacnitaanka labada waalid la lacnadu kala mid dhigay calayhi salaatu wasalaam, yaa sabab u noqotay. Lacana Allahu man lacana waalidayh. Lacana Allahu waa saddexaad, masalada saddexaadi. Lacana Allahu, Ilaahay naxariista Allaha ka fogeeyo, man aawaa, qofkii soo hooyey, hoosaasiyey, soo dhoweeyey, muxdithan, qof wax soo dirisiiyey, wax cusub mid keenay. Qofkii maaratay qofkaas hooyey ee hoosaasiyey ee soo dhoweeyey ee qariyey, gacan siiyeyna, lacanad Allah ku rido, nabigu yihi calayhi isalaatu wasalaam. Lacana Allahu man aawaa. Aawaa ila shay bimacnaa indama ilayhi, oo u dunmayo, waxa weeyaan aw aawi ilaa ruknin shadiid oo kale, sida Qur-aanka la yidhi, ma garanaysaa?
Damahu xamaah baa loo jeeda, waa soo dhaweeyey, waa hoosaasiyey, waxa weeyaan waa soo hooyey. Qofkaasna lacnad Allah ku rido. Qofka soo dhaweeyey waa maxay uu qarinayo? Waa man axdatha muxdithan, lacana allahu man aawaa muxdithan, qofkii wax soo darisiyey, wax cusub keenay. Marka muxdith iyo muxdath, isim faacil iyo isim mafcuul, labadaba waa loo shaqlaa, waana isku meesha weeyaan. In la yihahdo muxdith muxuu noqonaya? Muxuu yahay? Ma isim faacil mise mafcuul? Muxdith isim faacil, muxdathna waa isim mafcuul weeyaan. Labadaba waa loo shaqlaa, mana isdiidayaan. Muxdath haddii la yidhaahdo, wax la soo derisiiyey buu ayuu maaragtay soo hoosaasiyey oo soo dhaweeyey, oo ah afkaar iyo caqiidooyin qaldan, ummadda islaamka wax ku cusub oo diintoodiiba khatar ku ah ayuu usoo qariyey. Ama waxa weeyaan qof jariimo keenay oo jariimo soo darisiiyo, dad laayay ayuu maaratay ayuu hoosaasiyey, soo dhaweeyey oo gurigiisa seexiyey oo dadka ka qariyay. Waxa weyan waa jariima la keenay, markaan jariima cusub keenay. Dhinaca kale markaan isim faacil ka dhigna waa sidoo kale oo man aawaa muxditha waa qofkii asaga laftigiisu xadadkii keenay, qof mubtadic ahoo diinta wax kusoo daray ayuu maaragtay ayuu soo dhaweeyey, ayuu qariyey, ayuu ma garanaysaa dadka kale ka qariyay muslimiinta, diintiibuu keenay oo caqiide xun iyo qaldan iyo fikrada xun iyo ayuu keenaya. Ama kaafirba, gaal oo diinta islaamka khatar ku ah ayuu muslimiinta usoo hoosaasiyey ama uu soo ilaaliyey, ama qof muxdith ahoo wax cusub oo diin ahaan iyo bidcooyin iyo waxyaalahaas wata. Dhinaco kale waxaa soo gelaya man aawaa muxdithan, qofkii dembi loo qabsado galay, soo mualifku tilmaami doono, sida dad diloo kale, waxaa qisaas baa lagu leeyahay, qisaasta inuu ka fakadaa dooneysaa, markaasaa tir war ninku waa reerkee, nin buu soo dilaad ogta, kaw ka soo siiyey, waa reerkaa tiri, markaasaad hoosaasinaysa leeda war qariya, ama waaba dhoofinaysaa, ama meel baad ku qarinaysaa, ama been baad uga markhaati furta. Waxa weyaan dhammaantooda aduguna jariimadaad lamid saa darteeda waxa weeyaan malcuun weeyaan qofkaas, waa la lacnada isaga, naxariista Ilahay ka fogeynaya subxana wa tacaala. Wa min adunuub alkabair lagu mushaarik weeyaan, waa la wadaagsan, inta way soo gelaysaa. Marka qofkii ama dembi jariimo galay adduunyo ama jariimo aakhiro galay, ma banaana labadaba in la soo dhaweeyo, la hoosaasiyo, loona heeliyo shareecada islaamka. Qofka sameyn waa malcuun weya. Mathalan nin baa qof dilay, nin walaalkiisa u yimid, walaalku wuxuu og yahay inuu ninkaa ninka soo dilay, soo sax maaha, una ka gardaraay, gardarro ku dilay. Hadduu marka walaalkiis qariyo oo gacan siiyo, dembigiina waa la wadaagsaday, waana malcuun weeyaan. Asalku maxay ahayd? Inuu walaalkiisi qabto oo gacanta ka saaro ciddii dembiga ku laheed oo muslimka ah. Faqad jacalnaa liwaliyihi sultaana falaa yusrif fi lqatli, maxaa ilaah yidhi? Inahu kaana mansuura. Qofkii marka dembi laga galo, muslimiinta waxaa waajib ku ah inay gacan siiyaan. Inahu kaana mansuuran, wuxuu ahaa mid loo gargaaro, waa in waajib weeyaan in loo gargaaro soo jeeda dembigii maarata xaqiisa u qaato. Lakin haddii cagsigu dhacdo, waxa weyan waa musiibay noqonaysaa. Inahu kaana mansuura. Qof la dilaan sheegnay, tani waa jariimo bashar laga galay oo loo geystay, laakiin waxaa kasii khatarsan arrintaasi ninkii inuu mubtadic uu yahay, og tahay diinta islaamka khatar ku yahay oo afkaar xun oo faafinayo, haddaad hoosaasidoo dadka tiraahdo ninkaan la daayo oo waa tolka iyo waa qaraabada iyo waa nin magaranaysaa fiican iyo dadka u hoosaasido, waa kasii khatarsanta. Labadooda kan wax dilay qofka dilaa roon ayaa la qaataa. Sababtu waa maxay? Khatarta diinta iyo khatarta adduunyada markay isu yimaadiin, waxaa la hormarinayaa khatarta diinta la hormarinaya si loo ilaaliyo. Kana khatar wuxuu ku yahay caqiidada islaamka, kana khatar wuxuu hal nin buu wax ka geystay ama dad buu xuquuqda baa lagu leeyahay. Khatarta diinta ayaa ka daran khatarta shaksiga uu leeyahay, ma garanaysaa. Marka mubtadicuna hoosaasintiisu waa kasii xun tahay. Labadaba marka nabigeenu calayhi salatu wasalaam waa uu lacanaday, labadaba waa soo gelaya xadiiska waa soo gelaya. Waa qaybta afraad soo maa jamaca? Qaybta saddexaad weeyaan. Waxaa inoo haray qaybtii afraad. Nabigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: lacana allahu, Ilaahay naxariistiisa Allaha ka fogeeyo man gayara, qofkii bedelay, manaara alardi, dhulka sohdimihiisa iyo xuduudiisa iyo jagooyinkiisa qofka bedela, Ilaahay maaragtay subxaanahu wa tacaala naxariis Allah ka fogeeyo. Mualifkaa sharaxi doona arrintaani. Manaar, minaarad waa naqaanaa, soo maha? Maxaa minaarad loogu bixiyey? Liannaha tuniiru min baciid, meel fog baa laga arkaa. Saa darteed waa calaamad meel kore laga arko. Wax alla wixii marka manaarka waxaa loo isticmaala wixii muuqanaya oo ka baxsan waxyaalaha kale ka baxsan oo muuqda. Dhulka marka la kala calaamadaysto, waxa weyan waa calaamad muuqdaa lagu dhigtaa soodinta ninkaan leeyahay, ninkaan leeyahay. Waxaa dhici karaya qof inuu bedelo oo ama ha noqdeen laba qof oo deris oo gurigay deris yihiin, dhul baa isagu ay deris ku yihiin, markaasuu inta tirtiray calaamadii ayuu dhulkii qofka hore u galay, ama kiisoo durjiyey, miday doonto ha noqotay, dhulkii qofku lahay uu durjiyey. Marka waxa weyan qofkaasi waa qof dhulka bedelay. Beer baa beer deriskiis ku leeyahay, sidoo kale uu sameeyey, qofka dhulkiisu ku dartay. Qofkii dhulka ku qaatana dulmi ku qaata, nabigu wuxuu uri 70-ka ardo ayaa maanta qiyaama madax loo gelinaya. Qofkii dulmiya shibran min alard duwiqa lahu yowma alqiyaamati sabcu araadiina fii cunuq, madaxa loo gelinaya 70-ka dhulada madaxa loo gelinaya, rasuulku yihi alayh salatu wasalaam. Soo ula kaci karaya, yaxmiluuna awsaarahum calaa duhuurihim alaa saa maa yaziruun. Marka masalada masale khatar ah weeyaan. Culimada qaar waxay yihahdeen maya, xadiisku waxaa soo gelayoo kale calaamadaha wadooyinka lagu yaqaano qofkii ka bedelo oo maarata dadka indhala-aan dhiga, meel ay u socdaan meel ay ka yimaadeen gara waaye, jeedka la maro calaamadaha loo sameeyo. Laakiin xadiisku wuxuu ku yimid xuquuqda qofka deriska u leeyahay, leannu derisku xaqiisu waa ka khatarsan yahay waxyaalaha kale, ma garanaysaa? Waa kii nabigeena lagu weydiiyey haweeneydii oo maarata waa fiicanta, waa ahlu salaad, waa haweeney iska fiican baa la yidhi, laakiin dadkay dulmisa, deriska ayaa dulmisaa. Markaasuu nabigu laa khayra fiiha hiya fi naar buu rasuulku yidhi alayh salatu salam. Khayr ma laha, waa ahlu naar buu. Marka dembiga laga galay qofka daar jiyaarkaaga ah wuu kasii khatarsan yahay. Afartaas muhiim afartaasi xadiiska qaybood oo nabigu uu sheegay, afartaa uu lacanaday, mualifku hal meel buu uga socday, man dabaxa ligayr illaahi buu uga socday. Maarta Ilaahay cidaan ahayn ciddii wax u gowracday waa malcuun weeyaan calaa lisaani Muxamedin sala allahu alayh wasalam. Haddii qof nabigu lacanado, fal ou lacanado iyo sifo uu yihahdo waa Allah lacanado, naxariis Allah ka fogeeyey, waxay kutusinaysaa inay min kabaa'ir dunuub inay tahay, dembiyada waaweyn oo khatarta ah in ay tahay. Waxaan dhici karaysa inay shirkiyaad kufriyaad inay yihiin ayaa ma garanaysaa, leannu kabaairta waxaa kamid ah shirkigu, kabaairtu kamid yahay, nabigu kabaairta ku daray alayhi salatu wasalaam. Calaamadaha kabaairtu leedahayna waxaa kamid ah in la lacanado saaxiibkeeda, in la lacanado. Mualifku wuxuu tilmaami doonaa hadda waxa weyaan wasfi qofkii saan sameeyaa la yidhi, laakiin ma banaan tahay mucayanka hal qof inaan lacanado? Qofkan ku arkay maalan asagoo xoolo cidaan ila Allahin u gowracaya, inaan ihahdo lacanad Allah kugu rido, waa u daliishado inuu nabigu lacanaday, ma banaan tahay mise ma banaana? Masale waxaan uga hadli doonaa mualifka, leanna xukunku waa kala duwan tahay. Shay mucayan ah, qof gaara markaad ujeedo arrinta, iyo marka masaladu masale caam ay tahay, way kala duwan yihiin xagga xukunka. Waa garan sax maa? Man gayara manaar ard. Imaam Muslim baa soo wariyey xadiidka. Xadiidka labaaduu mualifku soo kaxiyey raxmat ullaahi calayhi waa xadiidka Taariq ibnu Shihaab. Wa can Taariq ibnu Shihaab radia allahu tacaala canhu ana rasuula allahi sala allahu alayh waali wasalam, ilaahay rasuulkiisu, qaala wuxuu yihi: dakhala aljannata rajulu, dakhala aljannata, jannada waxaa galay, rajulu, nin baa galay, fii dubaabin, yani fii dubaabin min ajli dubaabin oo kale weeyaan, bisababi dubaabin, tiksi daraaddeed buu nini jannada ku galay. Ha, nin baa jannada galay tiksi dartiis. Tiksi iyo tuski iyo tixri iyo Soomaaliga waxay leeyihiin waxyaal baan bay leeyihin ka u taqaano maarta Soomaaliga, inta waa isku mid weyaan. Almuhim, jannadu galay, fii dubaab buu ku galay, nin baa jannada ku galay. Qaaluu waxay yihahdeen: wa kayfa dalika ya rasuula Allah? Oo arrintaasi say ku dhacda, Ilahay rasuulkiisu? Qaala wuxuu yihi calayhi salatu salaam: mara rajulaani, laba nin baa waxay soo mareen, calaa qowmin, dad dushooda, dadkaasoo lahum ayaga uu sugnaaday sanamun, sanam ay caabudayaan, sanam bay lahaayeen, sanamun baa lahum usugnaaday.
Sanam ay caabudayaan, sanamkaasoo laa yajuusu ousan dhaafi karaynin axadun, cidna ma dhaafi karayso, xataa yuqariba lahu shaya, ilaa shay ou maarata qurbaan ah oo uu gowraco maarata. Waa inaad shay ugu dhawaataa sanamkaas, waa inaad qurbaan, waa in qurbaan u gowracdaa. Xataa yuqariba, ilaa uu u gowraco, lahu asaga shayan wax u gowraco. Shayga u gowraca qurbaan baa la yidhahdaa. Soomaaliga bas way dhahdaan qurbaan baan qabnaa bay yidhahdaan Soomaalida, waxbaan gowracnay weeyaan. Marka qurbaanka erga meesha laga keeno waa gowrac aw yataqarabu bihi ilayhi, asaga ugu dhowaanayo gowracaas. Marka ninama maari karayni meesha ilaa uu maarata qurbaan ou ka gowraco, xataa nacam xataa yuqarib lahu qurbaan. Faqaaluu liaxadihimaa, labadii nin midkoodii waxay ku yidhaahdeen: dakhala rajulu aljannata fi dubaabin wadakhala rajulu nnaara fi dubaabin. Mid qorta diga ha asagu saas kitaabkayga mid buu ka tegey. Dakhala jannata rajulu fi dubaab, nin baa jannada wuxuu ku galay tiksi darteeda. Wa dakhala rajulu naara fi dubaab, nina tiksi darteed buu naarta ku galay. Asagu saas xadiiska matnigiisa, laakiin kitaabkayga waa ka booday. Ma say ku dhacda marka laba nin baa waxay soo mareen dad sanam haystay caabudayay, sanamkoo cidna aysan dhaafi karaynin, qofna muusan ka gudbi karaynin, xataa yuqariba lahu ilaa shayan, shay ilaa maarata qofku u gowraco. Faqaaluu waxay yidhaahdeen liaxadihima, labadii midkood waxay ku yidhahdeen: qarib warniyo qurbaan gowrac bay ku yihahdeen. Sanamku markuu dhaafi ma gowrac ba qurbaankeen. Qaala wuxu uri: laysa cindii shayun uqaribu, shay waxba ma haysto aan maarata qurbaan aan gowraco ma haysto. Laysa muusan ahaanin shay-un waxay cindii agteyda uqaribuhu, asagaan ugu dhawaado shay aan qurbaanka u gowraco ma haysto maarata. Qaaluu lahu waxay ku yidhahdeen: qarib walow dubaaba, wax iska gowrac, tiksi ba Allah ka dhigay, tuksi iyo tixsi iyo tarxiib, waxba wax gowrac bay yihahdeen maarata. Qarib dubaaba, nacam. Faqaraba dubaaba, tiksi buu gowracay marka. Fakhalluu sabiilahu, jidkiisay sii daayeenoo iska tegey. Fadakhala naar buu galay, naar buu galay, liannahu waxa weeyaan Ilaahay cid aan ahayn bu wax u gowracay oo shirki buu ku dhacay, shirkigii buu ku dhintay, ahlu naar buu noqday. Wa qaaluu lilaakhari, midkii kale waxay ku yidhaahdeen: qarib, war wax gowrac. Faqaala wuxuu uhi: maa kuntu maanan ahayn, suurtagalna igama aha, liuqariba liaxadin, qofna inaan u gowraco, shay-an wax, duuna Allahi, alla sokadiis. Anugu cidna qurbaan uma gowraco alla aan ahayn buu ku yiri maarta. Sanam iyo alla soke wax laga caabudayo qurbaan uma samaynayo. Fadarabuu cunuqahu, luquntay ka gooyeen. Markuu noocaas yiri, fadarabuu waxay ku dhifteen cunuqahu, luqunta ka jaran yani. Fadakhala aljanna, durbaba janna hoos hore ka galay ninkii maarta. Dakhala aljanna, janna u galay. Marka waxa weeyaan dakhala rajulu dakhala aljannata rajulu fi dubaab wa dakhala annaara rajulu fi dubaab. Nina janna ku galay, nina naar buu ku galay, taqsi daraaddi la gowracay. Xadiidka Imaam Axmed baa soo wariyey. Xagga sanadkiisa riwaayadda marfuuca dacfi baa ku jira oo laba ciladood darteed ayuu leeyahay, laakiin wuxuu soo sugnaaday asagoo saxiixa oo mawquuf ku ah Salmaan Al-Faarisi ayuu xadiisku sugnaaday. Marka xadiiska Salmaan Al-Faarisi mawquufka ku ah oo sugnaaday ayaa culamada xadiiska waxay leeyihin waxba ka dhibi mayso haddaba xadiiskan dacfigiisa waxba ka dhibi maayo, leanno xadiidka noocan oo kale ee saxaabi sheego waxa weeyaan xukmu marfuuc buu yeelanaya, walow uu mawquufba ku yahay, xukmu rafci buu yeelanaya, leannu shay aan maarata maskaxda lagu ogaan karinin hadduu shay saxaabigu wariyo xukmu rafci buu xagga macnaha ka yeeshaa inuu nabiga loo tiiriyay calayh isalaatu wasalaam, bishart saxaabigaas inuusan caan ku ahayn inuu ummadihii hore wax ka wariyo reer Bani Israiil. Marka Salmaan ma kamid ahay kooxdii ka warin jirtay reer Bani Israiil mise kamid ma ahayn? Masalada lasku haysto masaladaas weeyaan. Waan garanay xadiiskuu soo kaxeeyey, waa iska cadyahay isaga istidlaalkiisu waadix weeyaan. Mualifku wuxuu bilaabay marka labadaas xadiid iyo labada aayadood, afartaas daliil, labana qur-aanka yihiin, labana xadiis yihiin, inuu kala soo baxo axkaam badan buu kala soo baxo. Ma ku daraa mise dib aan udhignaa? Nus saacaddii waa taqriiban waan joognaa aan ku heshiinay. Haye, inta meesha iska joog waaye, wallahu aclam.